Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waa Cusmaan Cabdi Xasan. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxay kala yihiin: Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qarankaas oo ay ka soo qayb galeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Si toos ah ayaan goordhow Muqdisho u tegi doonaa. Wararkeenna kalena waxaa ka mid ah: xaalad hubaanti la'aan ah ayaa ka taagan Suudaan. Ra'iisul wasaarihii rayidka ahaana wuu iscasilay kadib howlgal dhimasho sababay oo ay boolisku kaga hortageen dibadbaxayaal. Caabuqyada Omicron ee Koonfur Afrika way hoos ayay u dhaceen, iyadoo Yurub iyo Ameerikana tirada ay kordhayso. Waxaan idin haynaa gabar baaskiilka wadda dalka Burundi oo rajaynaysa in magaceeda caalamka uu gaaro. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha online-ka iyo bogagga bulshada. Halkani waa London, barnaamijkuna waa Caawa iyo Caalamka. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ka furmay shirka Golaha Wadatashiga Qaranka, kaasi oo ay ka soo qayb galeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo shirka guddoominayey waxa uu sheegay in shirkan diiradda lagu saarayo amniga iyo dardargelinta doorashooyinka. Haddaba, si aan shirkan wax badan uga ogaano, waxaa qadka magaalada Muqdisho toos ugu jira afhayeenka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Maxamed Ibraahim Macalimu. Macalimu, soo dhowow. Waxaad xog naga siisaa shirka maanta iyo waxa looga hadlay iyo wixii ka dhaca halkaas oo dhan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cusmaan. Shirka maanta Golaha Wadatashiga Qaranka oo ah kii uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha maanta ayuu si rasmi u furay. Waxaa ka qayb galay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, dhammaan dowlad goboleedyada oo dhan way ka wada qayb galeen iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha guddoominayey. Markaa shirkii si habsame ayuu u bilowday. Maalmaha soo socda, haddii Ilaahay idmana, waa sii socon doonaa. Waxaana diiradda lagu saari doonaa arrimaha la xiriira doorashada, dhammaystirkooda, hufnaantooda iyo sixitaankooda, maadaama ay jireen tabashooyin shirka maaragtay intii doorashadu ay dhacaysay. Marka waxaasoo dhanaa laga wada hadli doonaa haddii abed maalmaha soo socda. Waxaana la filayaa shirkan in ay natiijo wanaagsan ay kasoo baxdo.
Waa tahay, Macalimu, waxaad soo hadal qaaday doorashada iyo khilaafka jiray. Marka waxyaabaha shirkan aad loogaga hadlay, sida khilaafka iyo doorashooyinka hadda jira, maxaa ilaa hadda laga hadlay?
Maanta ayaa shirku uu si rasmi u furmo, maalintii ugu horreysay ahayd. Waxaa laysla go'aansaday oo laysku raacay jadwalka uu ku soconayo shirka. Waxaa sidoo kale maaragtay diiradda la saaray meelaha muhiimka ee shirka looga wada hadli doono. Jawi wanaagsan ayuuna shirku ku bilowday. Marka waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in arrimaha amniga, doorashada iyo cabashooyinkii maaragtay ka jiray diiradda la saaro. Waxaa sidoo kale shirkan uu uga duwanaan doonaa shirarkii hore in markii ugu horreysay ay kasoo qaybgeli doonaan dad kala duwan oo loo ogolaan doono in la dhagaysto, golaha ay wada dhagaysan doonaan. Waxaa ka mid ah dadka daneeyaasha beesha caalamka ayaa ka mid ah oo laga yaabo in maalinta berri ah ay la kulmaan. Waxaa sidoo kale lala kulmaya musharaxiinta, waxaa lala kulmayaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo bulshada rayidka ay ugu horeeyaan. Marka waxaa la dhagaysan doonaa talooyinkooda. Ra-iisul wasaarahana wuxuu rabaa in wixii hadda ka dambeeya doorashada la isku waafaqo, la jadwaleeyo, dalkuna doorasho maaragtay lagu wada qanacsan yahay oo raalli laga wada yahay dalka u jehaysto. Wixii tabasho ay jira iyo dadka maaragtay tabashooyinka qabana in la dhagaysto ayuu maaragtay diiradda saaraya. Xubnaha kale ee maaragtay golaha wadatashiga qaranna way la qaateen marka la fiiriyo hadda sida ay maaragtay shirka uga qayb galeen.
Waa tahay, Macalimu. Waxaa laisla dhex marayaa in heshiiskii 17-kii Sebtembar waxyaabihii lagu heshiiyey in laga yaabo inay wax iska bedelaan, sida in doorashada ay ka dhacday ahayd laba magaalo, hadda hal magaalo laga dhigo. Macnaha isbedelo noocaas oo kale iyo waxyaabo kale ma la filaya inay meesha ka soo baxaan?
Horta madaxda wadatashiga, golaha wadatashiga qaran way hadlaysaa. Maadaama maaragtay shirkan muddo dheer uu soo jiitamayey, arrimo kala duwan ayay maaragtay ka hadli doonaan, caqabadihii dhacay, sida hore loogu socon karo, waxaasoo dhan shirka lagu soo wada qaadi doonaa. Marka ilaa hadda kama hor dhacayno sida ay maaragtay, sababtoo ah go-aanka waxaa iska leh madaxda iyaga maaragtay horeyna 17-kii Sebtembar heshiiskaa gaaray, iyaga ayaana maaragtay kuwa keliya erey ka dhihi karaa. Laakiin ilaa hadda ma jirto wax la sheegay oo laleeyahay waxaasaa laga bedelaya. Laakiin ajandayaasha shirka dhammaan dhinac walba waa maaragtay waa lagu eegi doonaa.
Waxaana la rajaynayaa in shirkaas wax la isku waafaqsan yahay oo doorasho lagu aado oo markan kama dambaysa inay kasoo baxdo. Rajaduna runtii aad iyo aad u wanaagsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Ibraahim Macalimu, afhayeenka xukuumadda Soomaaliya. Markana Suudaan waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo hubaanti la'aan ah kadib iscasilaadii ra-iisul wasaarihii rayidka ahaa Cabdalla Xamduuk. Xafiiska waxa uu dib ugu soo noqday 6 isbuuc ka hor kadib markii ay afgambiyeen militariga bishii Oktoobar. Hadal uu telefishinka ka jeediyey Xamduuk waxa uu ku sheegay hanaano la doonayey in dimuqraadiyad dalka dib loogu soo celiyo in ay Suudaan halis geliyeen. Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Isbuucyo qalalaase ah, dhallinyaro jidadka isugu soo baxaysa iyo isku dhacyo ay booliska la galeen oo dhimasho sababay. Dibadbaxayaasha halkan waa suuragal inay isu diyaarinayaan inay ka quustaan wax kasta oo ay ka dalbanayeen xukunka dimuqraadiga, balse waa sannad cusub oo dhibaato kale oo cusub ay wajahayaan. Ra'iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduuk wuxuu xaqiijiyey inuu iscasilay, iyadoo dhowaan ay kumanaan qof ka dibadbaxeen heshiis awood qaybsi ah uu la galay ciidamada.
Waxaan ku dadaalay in dalka uusan dhanka musiibada u liicin. Suudaan waxa ay hadda taagan tahay isgoys halis ah, taasina waxa ay halis ku tahay samata bixintii oo dhan.
Axaddii, milatariga Suudaan waxay howlgal rabshadaysan ka fuliyeen Khartuum, balse kaasi ma uusan baajinin dadka dhiiran ee isu soo baxaya.
Waxay ila tahay in beesha caalamka aysan lahayn go'aanka ugu dambeeya. Dibadbaxayaasha ayaa go'aanka ugu dambeeya leh. Waa in go'aankoodu ay ku sallayso waxa ka dhacaya jidadka.
Waa diidmadii aan laga tegin tan iyo markii milatariga ay si lama filaan ah xukunka uga qaadeen dowladda rayidka ah, xitaa markii ay dib u soo celiyeen Xamduuk. Dibadbaxayaashu waxa ay doonayaan in milatariga ay si buuxda u banneeyaan awoodda siyaasadeed. Dadkan waxay sii taagnaan karaan jidadka iyagoo wajahaya milatariga aadka u hubaysan. Waxay luuqyada ku haystaan awood xoog badan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken uu cambaareeyey milatariga uguna hanjabay tallaabo ciqaab ah. Baraha bulshada dadka ku ololeynaya waxa ay sheegayaan in sannadka 2022-ka uu u yahay mid ay sii wadayaan iska caabinta.
Argudashadu waa waxa aalaaba weheliya afgembi militari, taasina waxa ay dhalinta Suudaan ku sii qasbaysaa in ay ku taagnaadaan waddada ay ujeeddadooda ku gaarayaan.
Dalabaad kasta oo ka dhanka ah milatariga, haddana waxa ay sheegayaan inaysan u dulqaadanaynin dibadbaxyo ka dhaca gudaha dal qarka u saaran inuu burburo.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ku jira wararkeenna caawa. Madaxweyne Biden ayaa qadka telefoonka kula sheekaystay dhiggiisa Ukraine, Madaxweyne Zelenski, taasoo ay uga wada hadleen uguna caddeeyey in Maraykanka iyo isbahaysigiisa ay go'aan ka gaarayaan ugana jawaabayaan haddii Ruushka uu soo dhaqaaqo dhinaca Ukraine. Bishii hore ayuu Ruushka ciidamo tiro badan soo dhoobay xadka uu la leeyahay dalka Ukraine. Sicir bararka sanadkii ee Turkiga waxa uu in ka badan 36% ayuu kor u kacay, waana tii ugu sarraysay 20 sano gudahood. Lacagta dalka ee liirada ayaa lagu kala sarifanayay halkii dollar in ka badan 13.5 liiro. Sanadkii hore qiimaha lacagta liirada waxay hoos u dhacday ku dhowaad 45%. Dhibaatada dhaqaale waxa ay timid iyadoo dowladda ay ku dadaalayso inay farageliso suuqa. Nin lala xiriirinayo dabkii ka kacay baarlamaanka Koonfur Afrika ee Cape Town ee la xiray ayaa la filayaa in maxkamad lasoo taago maalinta berri ah, waxaana lagu soo eedeeyey inuu si ulakac ah dab u sababay iyo inuu u soo dhacay, xatooyana uu sameeyey. Saqafka hoolka ugu weyn ee lagu qabto doodaha baarlamaanka ayuu dabka burburiyey, balse shaqaalaha dadamiska waxaa u suura gashay in ay badbaadiyaan inta badan dhismooyinka kale. Ma jirto cid wax ku noqotay dabka maadaama uu marnaa baarlamaanka habeenkii sanadka cusub. Ugu yaraan lix qof ayaa Kenya ay ku dileen dagaalyahano lagu tuhumayo inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Booliska waxa ay sheegeen in dagaalyahano aad u hubaysan ay weerareen magaalada xeebta ku taalla ee Laamu ee xadka Soomaaliya iyo Kenya ku taal aroortii hore ee saakay. Al-Shabaab halkaasi dhowr jeer ayay weerareen, halse waxaa si gaara ula socday waryaheena Axmed Xaaji oo qaybta wararka hadda fadhiya. Bal Axmed, waxaad nooga warantaa faahfaahin weerarkaasi iyo sidii ay wax u dhaceen.
Cusmaan, dowladda ayaa bilowday in ay ciidamada howlgallo ballaaran ka sameeyaan nawaaxiga magaalada Lamu.
Iyo deegaanada ku xeeran oo qarka u saaranba xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ay wadaagaan, iyo kaynta weyn ee Boni Forest oo halkaas looga shakinaya inay dagaalyahano Al-Shabaab ay ku dhuumaaleysanayaan. Sidoo kale gobernatoraha magaalada Lamu waxa uu sheegay in ay cadaaladda horkeeni doonaan dadka weerarkaas ee ka dambeeyey. Laakiin Lamu oo magaalo dalxiis ah oo caalamka oo dhan dadka ka dalxiisaya ay isha ku hayaan oo ay tagaan weliba xiliyadan fasaxa oo kale ah, horey ayay Al-Shabaab weeraro kala duwan uga geysteen. Waxaa ka mid ahaa 20kii sanadkii 2020kii bishii January, saldhig ciidan oo Maraykanka ay leeyihiin halkaas ku yaalay ayay weerareen oo saddex askari oo Maraykan ah ku dhimatay. Sidoo kale sanadkii 2014kii 100 qof ku dhowaad ayaa ku dhimatay weerar lagu qaaday magaalo lagu magacaabo Mpeketoni oo ka tirsan isla Lamu, waana meel u dhow, aada ugu dhow meesha dagaalada weerarka ee saaka uu ka dhacay. Sidoo kale Al-Shabaab horey ayay weeraro kale gudaha dalka Kenya ay uga geysteen. Waxaa ka mid ah weerar ka dhacay magaalada Nairobi, Dusit Hotel lagu qaaday oo 21 qof lagu dilay, 67 qof aa lagu dilay weerar Westgate ka dhacay sanadkii 2013kii. 148 qof oo kale ayaa ku dhimatay weerar kale oo ka dhacay jaamacadda Gaarisa 2015kii. Marka Lamu iyo Kenya oo kale dhammaantood waxay u noqdeen weerarada Al-Shabaab kuwa kusoo noqnoqday tan sanadkii 2011kii oo ciidamada Kenya ay gudaha Soomaaliya galeen. Cismaan.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Xaaji, oo qaybta wararka ee dhismahan Broadcasting House fadhiya. Waa mahadsan tahay, Axmed. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi ood ka heli doonto muuqaalo falanqayn dheeraada iyo wararka ugu waaweyn. Si aad howsha wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter, Instagram iyo YouTube-ka oo haddaba aad toos nooga daawanaysaan. Weli waxaa inoo soo socdaa caawa qaybaha dambe idinkugu haynaa gabar baaskiilka wadda dalka Burundi oo rajaynaysa in magaceeda caalamka uu gaaro. Caawiya Caalamka ayaad weli daawanaysaan. Aan idin xusuusiyo qodobada wararkeena ugu waaweyn.
Muqdisho waxaa ka furmay shirka golaha wadatashiga qaranka, kaasoo ay ka soo qayb galeen madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xaalad hubaanti la'aana waxay ka taagan tahay Suudaan. Ra-iisul wasaarihii rayidka ahna wuu iscasilay, iyada oo howlgal dhimasho sababana ay booliska kaga hortageen dibadbaxyaal. Caabuqyada Omicron ayaa si weyn u kordhay qaaradda Yurub, Maraykanka iyo Kanada, iyadoo Koonfur Afrikana ay hoos u dhaceen tirada caabuqyada. Celcelis ahaan, caabuqyada laga soo sheegayo maalin kasta Koonfur Afrika waxay hoos u dhaceen in ka badan 10,900 saddexdii toddobaad ee u dambeeyey. Toddobaadkii hore ayuu dalka qaaday bandowgii habeenkii ahaa, iyadoo la aaminsan yahay in uu dalka ka gudbay heerkii ugu sarreeyey uu fayrasku gaaro, waa fayraska corona, markii afraad. Sagaal dal oo qaaradda Afrika ah, sida dalka Itoobiya, Zambiya, Mozambique, Zimbabwe, Ghana iyo Jamhuuriyadda Congo iyo Botswana, ayaa jooga halkii ugu sarreeyey uu fayraska gaaro. Madaxweynaha Botswana Masisi ayaa laga helay COVID isaga oo galay karantiil. Dalka Suudaanta Koonfureedna waxay hadda soo xaqiijiyeen in Omicron uu dalkooda soo gaaray. Dhinaca kale, dalka Hindiya caabuqyada saddex laab ayay noqdeen toddobaad gudihiis. 130,000 oo kiiso hor leh ayaa laga diiwaangeliyey dalka, taasi oo ka dhigan in tiradii ugu badnayd ee dalka ee toddobaad ay noqoto. Gobolka waqooyi galbeed ee la yidhaahdo Maharashtra ayaa meelaha ugu badan ah fayraska, waxaana ku jira goobaha uu ugu badan yahay fayraska magaalada Mumbai. Dad tiro badan ayaa ilaa iyo hadda u baahday daryeel deg deg ah. Waxaa jira cabsi laga qabo in fayraska uu bato oo uu gaaro meel aysan wax ka qaban karin nidaamka caafimaadka. 15 iyo 18 sano kuwa da'doodu ay tahay ayaa hadda tallaalka waddanka heli kara. Dowladda waa dowladaha Yurub oo dhanna waxa ay hadda eegayaan tallaabooyin COVID ee wax looga qaban karo, iyadoo ardayda ay toddobaadkan iskuullada kusoo laabanayaan, Omicronna uu kordhayo. England dowladda waxay sheegaysaa in ardayda dugsiyada sare ugu yaraan hal jeer laga baarayo COVID ka hor inta aysan dib ugu soo laaban fasalada, waxaana ay xiranayaan maask ilaa dhammaadka Janawari. Taasna waxay keentay walaac la xiriira caafimaadkooda maskaxda. Dhinaca kale, Faransiiska cunugii ka weyn 6 sano waa in uu afka iyo sanka dabooshaa marka uu raacayo gaadiidka dadweynaha ama uu tegayo dukaamada, madxafyada iyo maqaayadaha. Isbitaalada Faransiiskana waxa ay ka digeen inay qarka u saaran yihiin in tiro badan oo kiisas COVID ay soo gaaraan. Maraykanka dadka isbitaalada la dhigayo way kordheen, balse dhimashada halkeedii ayay taagan tahay. Dhinaca kale, Israa'iil wasaaradda caafimaadka waxay sheegtay in korarka Omicron uu gaaray halkii ugu sarreeyey, wuxuuna ra-iisul wasaare Naftali Bennett siinayaa tallaalkii afraad dadka ka weyn 60-ka sano iyo kuwa difaacooda uu hooseeyo.
Israa'il waxay mar kale hormuud ka noqon doontaa dadaalka tallaalka caalamiga ah. Omicron ma aha Delta, laakiin waa inaan isku si u wajahnaa fayraska, si dhaqso leh oo xoog leh wax uga qabannaa. Waa inaannu sii wadnaa abaabulka iyo ka shaqaynta waddan furan intii suurtagal ah inta uu socdo cudurkan aafada ah.
Markan waxaan idiin haynaa sheeko kaba duwan intaasoo dhan. Askarta ka soo laabata dagaalka in badan oo ka mid ah waxa ay ku soo noqdaan iyagoo qaba dhibaatooyin xagga maskaxda iyo mid jireed. Hal hab oo ay dowladda Ruwanda ay wax uga qabanayso ayaa ah inay dadkaasi caawiso, ciidamada shaqada ka fadhiisanaya in la siiyo nidaam ay ku noolaadaan. Askar kumayaal gaaraysa waxay ka faa'iidaysanayaan barnaamijkaasi. Caaisha Afrax ayaa ka warramaysa.
Markii aan kala furayay miinada dhulka ayay igu qaraxday, gacmaha ayay iga gooysay, sidoo kale dhaawac ayaa indhaha iga soo gaaray.
Qoyska John Claude waxa uu ka mid yahay 15 qoys oo tuuladan la dejiyey, kuwaasoo qayb ka ah mashruuc dib u dejin. Wax kira ah kama bixiyo gurigiisa, taasoo wax ka beddeshay noloshiisa, wuxuuna ka qaataa gunno lacageed dowladda oo gaaraysa $100 bishii. Dadka ku nool tuuladan ayaa ah qoysaska askartii dhaawaca culus ka soo gaaray dagaalka ka socda jiidda hore. Laakiin halkii ay iska fadhin lahaayeen oo ay murugo lahaayeen, askartu waxay go'aansadeen inay samaystaan iskaashato si ay dakhli u helaan. Lacagtoodii bay meel isugu geeyeen, waxayna dhisteen dukaan, maqaayad iyo guryo kira ah. John Claude waxa uu ka mid yahay dadkii ay iskaashatadu noloshiisa wax ka beddeshay. Waxa uu qayb ka helaa faa'iidada dukaankan.
200 oo digaag ayaannu ku bilownay, ukun baannu heli karnay oonu iibinaa. Waannu sii wadnay ilaa aannu ka helnay 1200 oo digaag ah. Kadibna waxaannu u baahannay shaqaale, kuwaas oo inaxaday innaga.
Waxaanan ku qasbanaanay inaannu ka fikirno wax kale.
Laba xidigle Joseph Sabina waxa uu ku noolaa halkan, waana mid ka mid ah maskaxda ka dambaysa iskaashiga.
Annaga ayaa la nimid fikirka. Waxaan idhi, war waxay dowladdu ina siiso aynu inaguna wax ku darsanno. Marka waxaan isku dardarray midkiiba $20 oo u dhiganta 20,000 oo faran oo ah faranka Ruwanda.
Laakiin ma aha mid fudud in mashruucooda uu dhulka ka kaco.
Markii aannu halkan nimid waxay ahayd kayn uun. Halkan qofna ma joogin.
Barnaamijku wuxuu bilaabmay 2002-dii. Waxaa jira 70,000 oo askar hore ah oo aan shaqayn, kuwaasoo ku nool 30 meelood oo kala duwan Ruwanda dhexdeeda. Dhaqdhaqaaqyadooda ayaa wax ka bedelay dhaqaalaha. Tuulooyinka askarta ayaa si degdeg ah wax uga bartay guusha iskaashatooyinka ee tuulada Ruwanda, waxayna samaysteen bulshooyin isku tiirsan. Mugabo Faustin waxa uu ku guda jiraa howshiisa toddobaadlaha ah.
Caleemahan waa in la gooyaa si loo hubiyo in geedku si fiican u koray. Marka suuqyada u baahan yihiin wax soo saarka, way wacayaan, kadibna waxay ka soo ururinayaan beeraha.
Askarta halkan waxay haystaan shan guri oo wax lagu beeray xilligan bidingaal, galleyda iyo lo'da caanaha leh, dhul gaaraya 36 hektar oo halkaasi ay ku dhowaad 54 qoys oo askar beeraley ahi ay u isticmaalaan dalagyo iyo ujeedooyin ganacsi.
Haddii aan gacmaheenna isticmaali lahayn, dhammaan faa'iido badan ayaynu heli lahayn, laakiin mar haddii aynu isticmaali karin gacmaheenna, waa inaan shaqaalaysiinaa dad kale si ay u shaqeeyaan. Lacag badan ayaana sidaasi ku bixinnaa.
Waxaa la rajaynayaa in qorshaha guryeynta lasii ballaariyo oo dadka ku soo biiray ciidamada ay helaan niyad wanaag iyo inaan la ilaabi doonin haddii ay dhaawacmaan.
Markana wararka ciyaaraha ee caawa. Naadiga Manchester City ayaa haya hogaanka horyaalka Ingiriiska oo 10 dhibcood ayuuna ka sarreeyaa naadiga ay kusoo xiga ee Chelsea oo Stamford Bridge barbaro kula galay Liverpool. Mateo Kovacic waa Matthew ayaa daqiiqadii 42aad dib u soo celiyey Chelsea ka hor inta uusan Christian raacin goolka labaad. Dhinaca kalena Brighton ayaa 3 ku tuntay Everton. Hadda waxaa socda ciyaarta Manchester United iyo Wolves. Taageerayaasha kubadda cagta ee waddankan England ayaa si rasmi ah hadda waxaa loogu ogolaaday markii ugu horreysay ku dhowaad 20 sano in ay garoonka dhex istaagi karaan. Ciyaartii labada naadi dhex martay, waa Liverpool iyo Chelsea, ayaa ahayd tii ugu horreysay ee lagu tijaabiyo in taageerayaasha istaagi karaan gudaha garoonka, waxaana lasoo saaray kadib dhacdadii oo la joojiyey in garoonka la istaagi karo kadib dhacdadii ay ku geeriyoodeen dadka badan garoonkii Hillsborough ee Sheffield 1989-kii, kaasooy ku dhinteen dad gaaraya 96 qof, markaasi oo la joojiyey in garoonka la istaagi karo. Adelphin Ninfasha waa 19 jir, waxay u dhalatay dalka Burundi. Waxay rajaynaysaa inay noqoto xirfadla sare oo baaskiilka ku tartanta. Waa ciyaar aan weli saameyn badan ku yeelan qaaradda Afrika, laakiin waxa ay durbaba heshay gabadhaasi aqoonsi iyo magac ay u keentay waddankeeda iyo sidoo kale qaaradda oo dhan, maadaama ay tahay gabdhaha ku tartama baaskiilada qaaradduna ay aada ugu yar yihiin. Iimaan Cabdulaahi Maxamed ayaa warbixintan inoo haysa.
Sida qaar badan oo ku nool magaalada ay ku dhalatay ee Gihanga oo ku taal waqooyi galbeed ee Burundi, waxa ay rar culus ku qaadi jirtay baaskiilka. Baaskiilku wuxuu door muhiima ku leeyahay Burundi, halkaasoo meelaha qaar inta badan ay tahay gaadiidka keliya ee la raaco.
Waalidkay waxay ii diri jireen inaan biyo soo dhaamiyo oo bariiska ka soo qaada beeraha marka la gooyo. Waxaan qaadi jiray ilaa 120 kiilo oo bariis ah.
Adalfiin ayaa bishii hore ka qayb gashay tartankii wadooyinka ee haweenka Afrika markii ugu horeysay oo lagu qabtay Burundi. Iyada ayaa hogaaminaysay ka hor inta aysan ku dhammaysan kaalinta lixaad. Haddana waxaa jira taageero iyo qalab xadidan oo loogu talagalay kuwa doonaya inay kusii wataan isboortiska heerka ugu sarreeya.
Hal caqabad ayaa ah la'aanta baaskiil saxa oo ku habboon dadka baaskiilka kaxeeya. Caqabad kale ayaa ah dhaqaalaha xadidan. Mar kastoo aannu qabanqaabinayna dalxiis, tababarku waxa uu u baahan yahay qarash lacageed oo badan si markaasi loo daboolo ka qaybgalayaasha muddo 3 ilaa 4 bilood ah.
Caqabadaha dhaqaale ayaa ku soo aadamay xilli ay kooxda haweenka Burundi ay haystaan 3 toddobaad oo keliya si loogu tababaro tartanka. Laakiin waxay rajeynayaan in tartanka noocan ahi uu ka caawin doono hagaajinta taageeradooda mustaqbalka. Adolphine waxa uu hamigeedu yahay inay noqoto ciyaartow caalami ah oo heer sare ah sida Francine Niyonsaba, orodiyahan reer Burundi ah oo ku guuleysatay biladda qalinka ee Olombikada Rio 2016-kii, islamarkaana jabisay rikoorka adduunka ee 2000 oo mitir bishii Sebtembar.
Barnaamijkeena Caawiya Caalamka caawa habeenkii ugu horreeyey ee sanadkan 2022-ka. Sheekada aan idiin hayno ee ugu dambaysana waa ey ay badbaadiyeen dabdabiyaasha dalka Talyaaniga. Eyga waxa uu ku dhacay god dawaco. Badbaadiyaasha ayaa si taxadar la gacmahooda ugu qoday godka, kadib sidaasina ku soo saaray. Eyga waxa uu ku xanimay godkaasi dawaco isaga oo cayrsanayay dawaco markaasi uu rabay inuu soo qabto. Waa sheeko samata bixin oon barnaamijkeena caawa ugu talagalnay. Xusna wararka ugu dambeeya ee BBC Somali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Intaasaan kusoo gabagabaynayna Caawiya Caalamka. Sanad wacan, nabadgelyo.